Waxaan leenahay dee mar kasta xabad iyo jug iyo qac iyo waxba laguma xallin karo. Ismaduna waa ismadii dhisay maamulkan oo dhidibada u taagay oo ummaddan ku hagay halka ay maanta joogto. Go'aankeeda dowladdu ha ku qadhaadhaado, ha ku fiicnaado, ha u macaanaado, inay dhaqan geliso oo sideeda u qaadato baanu ugu baaqaynaa.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa go'aammadii ay soo saareen isimada Puntland. Kariim, dowladdayadana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay la qaadato isimadeeda. Isimadu waa marjaceennii aynu u laabanaynay. Horena way u soo saareen go'aammo. Haddee waxa weeye wax yar baa taagtaagmay, Ilaahay way noo xalliyey, waa lagu soo celiyey mar labaad. Waxaa la yidhi, uu madaxweynuhu yidhi, go'aan gaara maanta waa inii dhiibay, waana u dhiibay, wayna soo saareen.
Go'aankii isimada wuxuu u muuqdaa mid gobolka Bari aad wax fiican ugu taraaya, maadaama ay ku jidho, maadaama dekedeenniina lagu soo daray oo dekedda maxay tahay heshiiskii DP lala galay uu aad u daashaday. Dowladdana waxaan ka filayaa in ay qaadato go'aankaas oo magarasa maxay sidaa lagu dhaqan galo.
Waxaan soo dhowaynayaa isimada go'aankay gaareen, aad iyo aad baan u soo dhawaynaya, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay dawladda iyo shacabka iyo maxaankuusha cid kasta oo arrintaasu ay gaarto in la raaco, arrintaa la raaco oo la tixgeliyo baan soo dhowaynaynaa. Wax kale oo haddeer aan ku darayna ma jidho, intaasaanu ayadaynaa.
Dowladda Puntland iyo cidday u taalba inay dhaqan geliso oo runtii lasoo dhoweeyo go'aanka. Go'aan fiican weeye, muhiim ah.
Saakiib waa salaamantihiin. Waxay la tahay ismadu hadalka ay soo saareen waa hadal ay shacabka reer Boosaasood ama Puntland oo dhan ku qanacsan yihiin, sababtoo ah Boosaaso waxa weeye waxaanu weliba ugu sii qanacsannahay in dekadayadii waxaa la yidhi dib loogu noqdo oo nimankaa laga saaro Imaaraadka. Waana ku taageersannahay, waxa weye waa ku aydsannahay.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aamadii xalay ay soo saareen isimada Puntland, maadaama iyaga loo xil saartay inay xaliyaaniin khilaafka iyo colaadaha ka taagan gobolka. Haddana dee dib mar walba koley lagama fursadaan, iyagaa noqday in loola laabto mar dambe dib loogula laabto, iyagana uun baana dee wax laga sugaayey.
Waa soo wada dhammaynaynaa. Waxaa la yidhi xaajada haddaan odaya gelin garasho loo soocay gudhinkeeda lama gaaro iyo meesha gudboodka yaryar talada way guhaguhayaan. Waxa weeye haddaan talada looga dambayn dadka waxgaradka iyo dadka odayaasha ah, wax badan baa xumaada.
Waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Daahir Xirsi Cali. Arrinta Boosaasood oo lixda qodob ay simada soo saareen waxaan u aragnaa arrin meel ka dhac ku ah Puntland. Mana aha lixda qodob ay soo saareen wax la qaadan karo midna ma ahayn. Waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay burburin Puntland, inay burburiyaan uga jeedaan. Tii hore ay soo saareen waxay ahayd midii sababtay dagaalkii Boosaasood, arrin khaldan bay ahayd. Haddana midii kale khaladkii hore khalad ka dambeeya ayay soo saareen. Waxaan u aragnaa arrintaas inay aysan ahayn arrin isimood, inaysan ahayn ee arrin dana gaara kale laga leeyahay inay tahay waan u aragnaa iyo Puntland la burburiyo. Anu xal waxaan u arkaa in dowladda loo daayo masiirkeeda iyo dadkii hore oo loo diray isimada xalka laga diray iyo siyaasiyiintii inay xal ka soo saaraan ayaanu arkaa. Laakiin isimadii hore oo go'aankooda kana soo saaray maanta waxa la weydiiyey xaqba ma.
Eda kale meesha tan dowlad baa joogta, dowlad baa waad og tihiin Puntland teetal waxay soo madhay marxalado 5 sano kadibba hadba qof loo doorto oo qofkaasu gaarsiiyo meeshii la rabay. Dowladdan hadda joogta annagu ma aaminsanin in lagu tigrifaro oo la yidhaahdo wax ayan qaadi karin ama aysan xaq u lahayn inay isimadu keenaan, raalli kama ahin. Isimada in talada gacantooda laga saaro oo la yidhahdo isimadu wax qaban maayaanna, taana raalli kama ahin.
Axmed Siciid, xalay waan akhristay go'aamadii ka soo baxay isimadii ku jiray hawshii Boosaasood. Marka ani aragtidii haddaan ka dhiibto, waxaan u arkaa in isimada aysan wax xala ka shaqayn oo sidii la rabay aysan uga soo bixin, oo xataa ka sii shaqeeyeen waxyaalo aan u arkayno inay aysan nabaddii iyo nabadgelyadii iyo wax xal ku jiro ay ka hadleen. Qodobo kale iyo dekedda iyo DP World iyo waxyaalaha aan meesha ku jirna ay keeneen. Marka isimada, inkastoo isimadii oo dhan aysan wada ahayn oo ay ahaayeen isimo kooban, oo isimadii oo aan la odhan karinba hadda isimadii Puntland oo dhan oo meesha hawsha ku jiray baa soo saaray, haddana isimadaa waxaan arkaa inay ku degdegeen arrintaa oo go'aan degdega ay soo saareen, xalna aanu ahayn nabaddii iyo nabadgelyadii ay ka shaqaynayeen.
Kaa wax khaldan oo kii horeba ka daran, waayo waa awalba tii horaa lala yaabanaa oo waxaa la lahaa isimadu waxbay xagliyeen. Haddeerna dowladnimayba sheegteen iyo canshuur qaadis iyo in dekadda xoola laga siiyo ee iyagu maamulaan. Haddee waxaas waxaan u aragnaa inay tahay Hagardaama Puntland loo soo raray, meel kale laga keenay. Anugu waxaan qabaa xaaladdii hore oo inay dabku sii shidaysaan.
Magacaygu Cabdulaahi Axmed Siciid weeye. Waxa weeye haddee waan arkay qoraalkana waan akhriyey. Xaqiiqda markii laga hadlo, nin layahay Jaamac Kadiye, Abwaan Jaamac Kadiye baa hadda ka horgebiyey gabay abtiriyaa. Waxaa ku jirtay: haddii sabab Ilaahay wadaa meel ka soconayso, si kasta oo suxufi ama saynisyahan iyo isimo iyo kolle waxaasoo dhan loo saaro, buu yidhi, sina laguma seerayn karo, waa simbiqataa, buu yidhi. Wallaahi isimada hadalkoodii haddee wuxuu ahaa kii hore oo dadka aftida laga qaaday oo wax lagu sii daray buu ahaa, aad iyo aad wax loogu sii darayoo waxa weeye meelo badan oo markii hore ay yidhaahdeen sidaa ha laga dhigo, haddana ay leeyihiin sidii hore ha loo daayo. Wallaahi ma aqaan hadda sidii Alla ka dhigay noqonaysaa, laakiin kollayba baroortii orgiga ka weyn nin baa laga sheegay. Waxaan u malaynayaa qodobadaas maya midaan soo dhowayn karin, midaan raacsanahay midna ma aha, waayo maamul ma jiro, dawladna ma jira, xataa meesha ka muuqanaysa ma ahayn. Kolleyba anigu waxay qanciyeen ma ahayn, waxay noqon doontaa se Ilaahay baa og.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, ee magacayga waa Maxaa Cali Siciid. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ee ku nool magaalada caasimadda dowladda Puntland. Runtii dee qodobada xalay ka soo baxay waanu arkaynay ismada ay soo saareen. Anigu fikir ahaantayda haddaan ka dhiibto, kuwa hore iyo kuwanba isma isa dhaamin. Hadda qodobadu si qaabkooda muuqdeen, ma garatay? Oo dee haddeer wax isbedela oo nabadii meesha loogu tegay iyo qaabkii loogu tegey iyo arrintii loogu tegey inaysan waxba ka muuqan baa moodaa. Kuwii hore hoose waxay ka bedelmeen, ma garatay? Marka de waxaan aragnaa in dib laiskugu noqdo, wax loo soxo oo ismadu waxa ay soo saarayaan ay ka fiirsadaan, ma garatay? Oo dalkan iyo dadkaanu maaragtay waxay u baahan yihiin in maaragtay dibdhac iyo dagaal dambe dib ugu soo noqono. Boosaaso dagaal uma baahna, haddeera dagaal ka dhacay. Waxaan u jeedaya marka u sheegaya ismada meesha jooga iyo siyaasiyiinta meesha jooga in maaragtay dib wax laisugu noqdo, dib wax loo soxo.